Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Akhyaarta halkan isugu timid, yeeridda anigaa lahaa. Soomaaliduna waxay tahay ninkii dadka u yeedhay baa hadalka bilaaba. Ayaanu kacay maanta saacad ku dhow 1dii meelaha. Waxaa la ii keenay baaq dhalinyaradiinan uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge, oo iminka ahaa musharaxii ugu codka badnaa magaalada Hargeysa ee dhigay rikoodh aan hore loo dhigin. U malayn maayo inuu jiro murashax Yurub iyo meel wal adduunkaaba cod intaa leeg keligii helaa oo kale miidiyaha ka dalbaday. Waxaan doonayaa arrintaa oo xaqii codbixiyaashii la doortay la hor taagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo. Markaa anoo taa ka jawaabaya, isla saacaddiiba waan raadiyey inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay, ina kale. Mar haddaad baaq dee hawada soo marsan, anigu idiin soo marinaayo baaqa hawada ee ii kale, anugu Twitterna idiin soo marin maayo, miirana idiin soo marin maayo, ii kaalay aan ka wada hadal leh. Arrintaasay ku timid. Marka koowaad, aada iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo carruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, nuga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsaan baynu ku dadaalnay, nabadda way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way nooguma jeertay. Taa aynu Ilaahay saa nagu siiyey, waxaynu ku dadaalanaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayradeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo. Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafna hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay. Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd. Waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuqa ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarro idin qaadi mayno oo wax gardarro ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya. Sharcigaasaa inoo dhexa. Baaqii aad tidhahdeen cadaaladda ka soo dhex gala intaasaan ka idhi. Qorshaha waddaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinka idin taalla. Kulankeenna maantu jawaabtii baaqiina ayuu ahaa. Annaguna dee midiyaha noo soo mariseenoo ismaan araga madaxdii xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahayd inaanu ka jawaabno oonu inagu daahin daaqaas. Sababtaan u yeelana waxaa weeye xasaasiyad bay leeyihin doorashooyinka dadka wax doorta. Codbixiyaasha in badan maynu soo joogno xamaasad weyn bay qabaan. Adeer codkaaga sahlan muhayn waxa weeye wixiina waa la diiday. War lama diidin waxaagi nina ma diidi karo. Codkiini iyo miisaankiini xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo.
Laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo wuu hawl badan yahay. Si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado. Idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina dee waxayla tahay wakti aynu degannahay oo laisu diyaar garoobay aynu kawada hadlayna. Annaga intaasina garantay.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh ee deg dega ah. Saaka ayuun bay ahayd markii aanu shirki jaraa'id aan qabtay. Shirki jaraa'idna wuxuu daaraa uun, waan ogahay wax walba inay sharci maraan, waan qadarinayaa, waanan sheegay shirkaygii jaraa'id. Waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay. Sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay, oo aan markaa iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badan qofkii ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaadana waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay, ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaagga la jecel Hargeysa. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina lawada doortay dhammaantood, xisbi walba ha ka sharxanaadaan, xisbi walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Waa ka mahad celinaynaa in aad markaa naaqbashay shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub. Iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiye madaxweyne ixtiraamaya oo dhegeysanaya oo baaqooda anigu aan afkooda dee ku hadlayan lahaa intii badnayd baa ii codaysaye arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay. Iyaduna markaa waa sharaf weeye. Marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan insha Allahu tacala. Madaxweynena inta hadhay waanu insha Allahu tacala kula fadhiisan, waanu kula dhammayn. Waa ogol lahay sharciga inay marto, waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto, waa ogol lahay in maaragtay la wada hadlo. Waxaanan rajaynayaa un insha Allahu tacaala in dadkeenna wanaagsan ee doorashada wanaagsan ay u dhacday, ee midoobay, ee markii ugu horreysay taariikhda hal qof uga wada codeeyey koono kasta oo magaalada ah, iyagoo iska ilaawaya qabiilka iyo xaafadahaba, in markaa insha Allahu tacaala waxay raalli ku yihiin oo wanaagsani golaha deegaanka cusub dhexdooda ka soo baxo, shaqo wanaagsan la wada qabto iyadoo la midaysan yahay. Hargeysadaynu jecel lahayna markaa aynu dhisano, waayo caasimadii weeye, magaaladii qaranka weeye, magaaladii la wada lahaa weeye. Hawl weyn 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 baa halkan taal. 17-ka xildhibaane la doortayna xil weyn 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 baa saaran. Qofka mas-uuliyaddaa qaadayaana wuxuu u baahan yahay inuu isku wado dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaa la rabaa dadka reer Hargeysa in la isku wado. Qofka mas-uuliyaddaa qaadaya markaa uma baahna inuu dhinac u janjeero, inuu maaragtay xisbi gaara ku abtirsado. Waanu karaameynna xisbiyadaanu ka soo baxnay, waanu ka mid nahay, laakiin haddii dee kuraasta aanu u soconno aanu helo, ummadda oo dhan baanu u shaqaynaynaa. Qaaraan xisbiye ku jirin baa jira, qaar xisbiye ku jiraa jira. Marka ummaddana sidaa wanaagsan ee khayr kale baanu u shaqaynana. Madaxweyne, marka halka ugu dambaysa waa kuu mahadnaqayaa wanaagga iyo degdega iyo baaqa aad noogu soo jawaabtay. Waanay ahaydba iyadoon baaq ahayn inaanu dhammaantayo xildhibaanadu courtesy visit kuugu nimaadno oo kusoo booqano. Marka tanna waxaan uga faa'idaysana madaxweyne booqashadayada xaqa aad noogu lahayd inay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.